Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS-ka ee SOLNAC ayaa dugsiyada Sheekh Bashiir iyo Sheekh Ibraahim ku qabtay barnaamijka Baraarug oo ah barnaamij komishanku ugu talagalay in bulshada lagaga wacyigeliyo xanuunka HIV AIDS-ka. Isuduwaha Komishanka Xakamaynta Xanuunka HIV AIDS-ka ee SOLNAC ee gobolka Togdheer, Cabdisalaan Maxamed Yuusuf, iyo xubno ka mid ah shaqaalaha komishankaasi ee gobolka Togdheer ayaa ardayda kula dardaarmay in la iska ilaaliyo xanuunkaasi, islamarkaasna aan la faquuqin dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka.
Annagoo ah Komishanka Xakamaynta HIV AIDS ee heer qaran, gaar ahaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, waxaan maalmahanba wadnay wacyigelinta xanuunka HIV AIDS ee gobolka Togdheer, gaar ahaan dugsiyada sare. Waxaan maanta iyo maalmahanba wadnay muxuu ahaayey wacyigelintaas oo ardayda aanu ka wacyigelinaynay inaanay takoorin dadka xanuunka la nool, in xanuunkaasi siyaabaha uu dhaco, siyaabaha uu faafo iyo waxyaabaha lagaga hortegi karo. Dhammaan ardaydii oo ah dad akademiya si fiican bay fariinteeda u qaadeen, waxaanay ballan qaadeen inay sida ugu wanaagsan ay u gudbin doonaan. Waxaa kaloo aan ku wacyigelinay dhalinyarada, maadaamay yihiin xilligii teenagerska, muxuu ahaayey, qaangaarnimada, badankooduna ay dhalinyaro yihiin, in intii guurka u diyaarka u ah inay xanuunka isbaadhaan guurka ka hor, hablayaynamaba, deetana xanuunkaas si looga hortago.
Gobol loo hay-adda ay u qaabilsanayiin dowladda wacyigelinta iyo daryeelka ee SOLNAC, innagoo barnaamijkaas oo ku taxalluqa barnaamijka la yidhaahdo barnaamijka Baraarug ee dugsiyada sare. Halkaan maanta joogno waa dugsiga sare ee Sheekh Bashiir, waanu ka wadnay barnaamijka wacyigelineed, kaasaan gaadhsiinay ardayda dugsiyada sare uu ka mid yahay iskuullada aanu barnaamijkan gaadhsiinayno. Markaa maanta waxa aanu u soconay tiimkayga gobolka inaan barnaamijka wacyigelinada fulino, gobolka gaadhsiino ardaydana wacyigelinta.
Maxay ahayd haddaba, sidee baa lagu kala qaadaa? Waxaa lagu kala qaadaa galmadii oo kale lagu kala qaadaa, labadii qof oo maxay ahayd aan meel caafimaad tegin oo aan caafimaadkoodii hubinin oo kalaa lagu kala qaadaa. Waxaa lagu kala qaadaa dhiigga. Sidee baa dhiigga lagu kala qaadaya? Qof baa xanuustay, kii kaloo aan dhiiggiisii laga maxay ahayd laga checking gareen oo aan blood transfusionkii aan checkingkii laga marin, aan caafimaadkiisii la baadhin, kaasoo kalena waa lagu kala qaadaa. Hooyadu markay uurka leedahay oo kale way u gudbin kartaa ilmaha marka aanay dawadii si wacan aanay u qaadanin. Markay naaska siinayso kale way maxay ahayd ilmaha wuu qaadi karaa. Saddexdaa xubnood baa ugu waaweyn.
Waxaan nahay commissionkaas, fariin baan sidnaa insha Allah. Fariintana waxaan u imanay kuwa ugu mudnaa in loo imaado waa ardayda. Ardayda waxa weeyaan waa messengerka ugu wanaagsan ee dadka mas-uuliyiinta iyo shacabka isku xidha. Marka kolley xanuunkaasaan maanta idka wacyigelinaa. Idinku dad waxbartay baa tihiin, dad inta hayana Ilaahay ka caafiyo, innagana Ilaahay naga najeeyo. Idinku dad waxbartay baa tihiin. Kolley dadka waxbartay iyo qofka aan waxba baran fariintoodu way kala fududahay. Qofku markuu wax kula waxbartay fariintiisa si fiican buu kula fahmayaa. Marka insha Allah fariintaasaan wadnaa.
Waa ka waraysa inuu ka mid yahay xanuunada fido loo yaqaano infectious disease. Xanuunka waxa weeye carqalad adduunka haysata. Markaan leeyahay carqalad adduunka haysata, wax yacni ku baahsan weeye adduunka oo dhan. Qiyaas ahaan xanuunkan dadka la nool adduunka oo dhan marka la qiyaaso waa ilaa 40 milyan ku dhowaad adduunka oo dhan marka laisku qaado. Marka xanuunkan haddaan u kala qaado, inta badan HIV AIDS waa laba word israacsan weeye. Inta hore waxay ka turjumaysaa waa fayraskii sababayay xanuunka, inta dambena waa xanuunka iyo AIDS iyo marxaladuu uu mariyay. Haddaba halka ciladu ka taagantahay marka bulshadeena la eego, qofkii hore u soo maray macal oo arko xanuunka siduu ku gudbo, waa halka khalad fahanka ugu badan ka dhaco, waxa weeye habku u gudbo.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.